Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Hawd oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Horn Cable TV kuna siiyey xafiiskiisa Balligubadle ayaa ka warbixiyey xaalada guud ee caafimaad ee gobolka Hawd.
Iskuduwe Axmed Cali Direyse, waxaad marka hore warbixin naga siisaa xaaladda caafimaad ee gobolka Hawd.
Xaaladda guud ee gobolka Hawd ee caafimaadku aad iyo aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii baa lagu jiraa, dabayaaqadii karanta iyo isbeddelka dayrta uu soo gelaysa. Waxa weeye waxyaabaha ugu muhiimsan ee wax laga eegaa waxa weye sanitationka iyo caafimaadka baraagaha iyo ansoon kuwa wax alyaalo wax dhibaato oo ka taagan ma jirta haba yaraatee. Guud ahaan intaan warkaanu hayno xaggaana waxaweye caafimaadku aad buu wanaagsan yahay.
Waxaanu sidoo kale ka waramay iskuduwuhu safar uu ku aaday dalka Tunuusiya oo lagaga arrinsanaya xaaladda caafimaad iskuna yimaadeen dalal kala duwan oo caalami.
Waxa weeye waxaanu ka qayb galnay shir caalami oo 17 dowladood ay ka qayb galeen oo Aasiya iyo Afrikaba ah, horumarinta caafimaadka hooyadii dhalaanka lagaga hadlayay. Mashruucaasi, shirkaasi si qurux badan ayuu u dhacay. Inaguna waxaan kaga qayb galnay ka wasaarad ahaan, anagoo matalayna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga qayb galnay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Shirkaasi wuxuu ahaa bishii hore 24-keeda baan u baxnay, wuxuu soo dhamaaday bisha labadeeda baan kusoo noqonay. Aad buu qurux badnaa. Faa'iidooyin ka soo baxayna waxa weeye faa'iidooyin u yimoon usoo hoyday dalkan hooyo usoo hoyday wey.
Axmed Cali Direyse, iskuduwaha caafimaadku, waxa uu sidoo kale noo sheegay inuu jiro nin uu xidhay kuna xidhay sharci darro caafimaad kuna fulinayay adeeg caafimaad oo qaybta ilkaha gudaha xarunta gobolka Hawda Balligubadle.
Iskuduwe, waxaa jira in dhakhaatiir aan aqoon caafimaad u lahayn ay deegaanka yimaadeen, taasoo mushkilad fara badan uu deegaankuna kala kulmayo. Dee imikaba la sheegayo in ilkihii inta laga guray qofkii dibadda laga dhigay. Maxaa taa tallaabo aad ka qaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada waxaa yimi dhakhtar la yidhaha Naaji oo sheeganayay inuu ilkaha sameeyo. Markii aan ogaanay waxaanu doonnay inaan u yeedhno, sababtoo ah markii hore sooma marin dariiqa laga galay ee wasaaradda horumarinta caafimaadka laga galo, sooma marin. Anaa wakiil uga ah gobolka, halkaana wasaaradda wakiil uga ahayd. Markii uu yimi aanu aragnay, waanu weydiinay qualificationkiisii Naaji. Wax qualification uu sitay ma jiro. Waanu baadhnay, waanu weydiinay, dad uu ilkaha ka saaray iyo qaar uu u buuxiyay intuba way jireen, laakiin ninkaasi wax qualification oo uu sitay iyo waraaq ka sitay wasaaradda caafimaadka iyo mihnadlayaasha caafimaadka midna ma jirin. Taa markaanu ogaanay ninkaa waan soo xidhay. Wuxuu ku jiraa saldhigga Balligubadle ku jira. Dariiqa sharciga sharcigu ka qabana la marinaya caafimaadka haddii la yidhaha.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda Balligubadle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.